Ahlan wasahlan wadaagayaal, magacayga waa Mahad Cabdulle. Waa pumpkin soup ama maraqan bocor idinkaga sameeyey, anigoo aad u xiiseynaya inaan xagga dambana faa'iidada idiin sheegi doono. Pumpkinka nooca ayaan maanta soo qaaday, waa noocyo kala duwan. Kadibna dhexda ayaan ka jaray miraha. Miraha wadaage ma tuurayo. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Aad baan u xiisaynaynaa. Weel baan soo qaadayaa, kadibna wax walba oo cunto guriga ku taalla, basal, barbarooni, dabacase ama carrot, hadday noqon lahayd toontii, yaanyadii ama tamaandhadii, intaa ah ayaan halkaa ku shubay. Kadibna saliid olive oil ah ayaan soo qaatay, kadibna qomqom iyo xawaashe kala duwan ayaan ku sameeyey, filfil ayaanan ku soo xirayaa. Kadibna wadaagayaal, waxaan noo gelinayaa ovenka. Roble Maxamed maanta wuxuu naga soo salaamayaa magaalada Hargeysa. Gacanta aan ugu talagalay safetyga toontii oo jilicdayna wataad arkaysaan. Kadibna mixedka ah ayaan ku soo shubayaa. Haddaba pumpkinka faa'iidadiisa waxa weeye, waxaa laga helaa waa antioxidant, fiber ama high potassium, vitamin A, vitamin C iyo vitamin E ba waa laga helaa. Dadka waaweyn aad buu u anfacayaa. Jirku kansarka wuxuu ka hortagaa, kansar badan ku dhici maayo dadka pumpkinka ama bocorka cuna. Wadaagayaal, mixedkan markaan shiitay oon sida qurux badan oo degan u shiiday, waxaan samaynayaa weelkaasaan kusoo shubayaa. Kadibna wax alla waxaad doonaysid aad korka, haddaad doonaysid cream waad ku dari kartaa, caanahan creamka ah dadka xiiseynaya aanu kumaan darin. Waxaad dusha uga dari kartaa filfil kale, waxaad samayn kartaa khudaar kala duwan oo sida basal cagaarka. Intaasaan sameeyey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wadaagayaal. Ku xirnaada barta Mahad Cabdulle. Waa sidaa pumpkin.